Jannada figteeda guri ku yaalla ayaan u ballanqaadayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajiya. Ruux dumaraa looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad badnaanteeda, say u salaad badan tahay, sadaqad badan tahay, inay soom badan tahay, samafal badan inay samayso, laakiin rasuulka Ilaahayow, carabkeeday dadka ku dhibtaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل عة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، أيها المؤمنون، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Walaalayaal, ugu horraynba dardaarankeenu wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka dhowrsanno, Rabbina subxaanahu wa tacaala aynu ka yaabno, aynu ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa waxa uu ku yidhi isagoo la hadlaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteed ayaa dadka ugu dabacsan tahay oo ugu naxariisanaysaa oo aad ugu leylyan tahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddii aad ahaan lahayd mid qallafsan oo qalbi adag, lanfaduu min xawlik, hareerahaagay dadku ka yaaci lahaayeen, waa lagaa didi lahaa baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Facfu canhum, gafafka iyo khaladaadkay kaa gelayaan iska dhaaf baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wastakfir lahum, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydii. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr, la tasho oo talada weydii baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala, oo talo weydii. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, markaad waxa weeyaan go'aan qaadato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro. Sidaasaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, qofku inuu yahay qof dabacsan oo hadalkiisu wanaagsan yahay oo dadku agtiisa ay ku soo ururayaan waa naxariis iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Inuu yahay mid hadal adag oo qallafsan oo qalbi adag oo kakan inuu qofku noqdaana waxa weeye waa cuqubo, waa cuqubo weeye inuu qofku noqdaa mid hareerihiisa laga yaaco oo dadku markaa waxa weeyaan ay ka cabsadaan. Iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqad wanaagsan inuu ku sifaysan yahay, oo Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqad weyn ayaad ku sugan tahay baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Markii ooridiisii Caaisha ay saxaabada qaar weydiiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii, Caaisha radia allaahu canhuma iyadii aabbaheed iyo awowgeed baa Allaha ka raalli noqdee, waxay ugu jawaabtay saxaabigii su'aasha weydiiyey: Qur'aanka miyaanad akhrin? Alasta taqra'u alqur'aan? War miyaanad qur'aanka akhrin? Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu dee dhaqanka qur'aanka ayay ahayd. Qur'aankii waxaa ku jira oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: samafala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa samafalayaasha muxsiniinta ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala jecel yahay. Rasuulkeennu wuxuu samafalayaa, fayuxsinu ila alsaqiiri waalkabiir, yuxsinu ila alghaniyi waalfaqiir, yuxsinu ila almuslimi waalkaafir, yuxsinu ila alxuri waalraqiiq. Ka yar iyo ka weyn buu u samafalayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka yar buu u naxariisanayaa, ka weynna waa ixtiraamay, waa tixgelinayaa. Ka waxa weeyaan rag iyo dumarba waa u dabacsan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa markay gaaladu la kulmaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dabacsanaantiisa iyo dhaqan wanaaggiisa iyo akhlaaqdiisa qiimaha badan ayaa intaanu laba hadalba ayay markaa waxa weeye diinta iyo islaamka iyo diinta markaa ay soo gelayeen oo ay markaa waxa weeyaan ay jeclaysanayeen. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhabaa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Fayatakalamu biaxsani alkalaam, hadalka ugu qiimo badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula hadlayaa. Ikhwaanii fillaah, dhaqan wanaagga Iyo akhlaaq wanaagta, akhlaaq wanaagga, dhibirsanaanta iyo dabacsanaanta iyo hadal dabacsanaantu nicmooyinka iyo galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha cidduu doono u siiyo ayay markaa waxay ka mid tahay. Khudi alcafwa wa'mur bilcurf waacrid cani iljaahiliin baa Alla yihi subxaana wa tacaala. Mar kale cafiska qaado, cafiska iska qaado, dadka iska cafi baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Ma rasuulkunbay ku gaar tahay? Laa, mee qof kasta oo muslima iyo muslimad kasta inuu qofku noqdo qof dadka iska cafiya oo dulqaata oo u sabra oo aan hadal kastoo lagula hadlo aan mid isaga la mida ama ka xun aan ugu jawaabin. Wa'mur bilcurf, samahana dadka far baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Cafiska qaado oo samaha dadka far, wa acrid cani iljaahiliin, ma garatadana iskaga jeeso. Maxaa yeele qofku haddaanu garanayn qofku la hadlayo martabadiisa iyo mansiladiisa, dhacdhac badan baa laga yaabaa inuu markaa waxaweya ka dhaco, deedna iskaga dulqaada baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku uhi mar kale tabaaraka wa tacaala: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Mu'miniinta iyo sifaadka qiimaha badan ee Rabbi tabaaraka wa tacaala ku ammaanay Qur'aanka dhexdiisa, iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramayo marka ay la hadlaan kuwa magaratada ahi ee hadal aan munaasib ahayn markaa ay kula hadlaan, waxay yidhahdaan aan kala nabad gallo, uma jawaabaan iyaguna hadal xun markaa uguma jawaabaan. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan ayuu kaga warramay akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaagga. Waxaa nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaadduu qofku tukanayo iyo soomka uu soomayo iyo ducaduu ducaysanayo iyo dikrigu Ilaahay xusayo iyo dacwadduu gudbinayaa haddaanay noloshiisa saamayn ku yeelan, haddaanay dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa aanay wanaajinin, arrintaasi inay ka dhigan tahay in ujeeddadii iyo qaayadii cibaadada inaanu qofkaasi gaadhin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay oo saxaabadiisii uga warrameen sida xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan, waxaa lagu uhi: ina fulaanata yudkaru min kasrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha hayra annaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Ruux dumaraa looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad badnaanteeda, say u salaad badan tahay, sadaqad badan tahay, inay soom badan tahay, samafal badan inay samayso. Laakiin waxaa lagu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laakiin rasuulka Ilaahayow, carabkeeday dadka ku dhibtaa, jaarkeeda ayay carabka ku dhibtaa. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: hiya fi nnaar, taasi naartay ku jirtaa. Ikhwaanii fillaah, cibaadadu haddaanay raad qalbiyadeenna kaga tegin, inna qorqorin oo aanay qofka markaa waxa weeye sidii muldhakho aanay ka dhigin oo aanay toosinin, maxaa markaa qofkii uu faa'iidaystay ee markaa uu soo kordhay? Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay oo saxaabada uu baray dhaqan wanaaggu inuu yahay markaa ramsun min rumuusi alislaam. Markaasaa waxaa la weydiiyey, su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akari maa yudkhilu annaasa aljanna, waxyaabaha ugu badan ee qofka sabab ugu noqonaya inuu jannada galo. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Taqwa Allahi wa xusnu alkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Waxyaabaha ugu badanee jannada lagu gelayaa waa alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay xadiidka Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi labadu ay soo saareen, waxyaabaha ugu badan ee qofka muslimkaa maalinta qiyaame miisaankiisa cuslaynaya dhaqan wanaaggu inuu markaa halka ugu horraysa kaga jiro. Ina adqala shayin fii miisaani almu'mini yowma alqiyaamah khuluqun xasan, wa ina Allaha yabqadu alfaaxisha albadii. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkaa miisaankiisa waxyaabaha cuslaynaya waxaa ka mida dhaqan wanaagga maalinta qiyaame, akhlaaq wanaagga iyo xusnu lkhuluq ayaa ka mida buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuu necab yahay qofka afka xun ee hadalka markaa waxa weye hadalka xun Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jecla. Waaqacaynu maanta nool lahay u fiirso, waxaa laga yaabaa qofka kelmad la yidhi, hal kelmad oo isaga lagu yidhi oo si toosa loogu yidhi, ama laga yaabo in si sarbeeba loogu yidhi oo laga yaabo xoogaa dhaliili ay ka muuqato, ama cid kale lagu wadaba oo isagaba aan loo wadin, ayaa waxaa laga yaabaa inuu shir jaraa'id qabto, shir jaraa'id oo dhan inuu qabto, oo dabadeedna wuxuu doonaba uu ku hadlo, oo dabeedna burush ciddii hadalkaa kelmaddaasi ka soo yeedhay dhinac walba uu ka mariyo, isagoo u haysta oo isu haysta inuu yahay nin ragaya afar ciniyood leh, Iyo inuu wax wanaagsan samaynayo isu haysta. Qofka afka xun, xataa hadalka xun in kor loo qaado Rabbi tabaaraka wa tacaala ma jecla. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Hadalka xun in kor loo qaado Rabbi tabaaraka wa tacaala ma jecla, laakiin cidda la dulmiyey marka waxaa u yimaado markaa garsoorka yimaad inuu gartiisii sheegto oo gefkii lagu sameeyey uu caddeeyo, arrintaasi waa u bannaan tahay. Halkaynu maanta joogna, waxaynu joognaa caalam baraha bulshada markaa la yska caayayo oo xataa qofku aanu u aabba yeelaynin kelmadda afkiisa ka soo baxaysa, oo xishoodkii iyo sariigtii ay yaraatay, oo qofka markaa waxa weeyaan in badanoo dadka ka mid ah aanay u aabba yeelaynin kelimaadka markaa ay ku tiraabayaan, ay ku hadlayaan. Nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina axabbakum ilaya wa aqrabakum minii majlisa yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa almuwada'uuna aknaafa aladiina ya'lafuuna wayu'lafuun walaa khayra fii man laa ya'lafu walaa yu'laf. Rawahu Dabaraani fi lmucjam asagiir. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aniga xaggayga kan loogu kalgacayl badan yahay, majlis ahaana maalinta qiyaame iigu soo dhowi, waa kuwiina ugu akhlaaqda wanaagsan, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka ugu akhlaaqda fiican, dadka dabacsan ee akhlaaqda wanaagsan weeye, waa kuwa dadka markaa waxa weeyaan xaggooda u soo dumaan ee dabacdasan weeyaan baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mid aanay dadku xaggooda u soo dumin oo aanay u soo iilanin oo aanay wax soo moodin, kaasi waxa weeyaan khayr ma laha, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka mu'minkaa cuudku haya ayaa markaa waxa weye dadku ay hungureeyaan, cilmiga agtiisa yaalla ayay hungureeyaan, cududiisa iyo xooggiisa ayaa la hungureeyaa, jaahiisa iyo sharafta iyo sumcadda Rabbi tabaaraka wa tacaala siiyey ayaa laga martiyaa oo la hungureeyaa. Qof la hungurayn waaye oo xaggiisaba loo soo iilan waayey, kaasi khayr male, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Dabaraani soo saaray: ina alcabda layabluqu bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka muslimka ah, addoonku dhaqan wanaag iyo akhlaaq wanaagga waxa uu ku gaadhaa qofka habeenkiina qiyaamu leylka u taagan, maalintiina soomka sunnaha markaa xidhiidhinaya, darajadiisa mid leeg ayuu ku gaadhaa akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag. Halkaynu joognaa maanta, caalamkaynu joogno u fiirsada, dadka maanta carabadooda u fiirsayo waxa lagu hadlayo, ilaa man raxima rabbuk. Qof Ilaahay u naxariistay ayaa waxa weeye dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo kelmadduu ku hadlayo waxa weeye ka fiirsanaya. Laakiin in badanoo ka mid ihi sidaasaad mooddaa inay door moodeen. Yaa subxaana Allah, diintani waa diintii akhlaaqda, waa diintii dhaqan wanaagga, waa diintii dabacsanaanta, waa diintii sabirka, waa diinta dulqaadka, waa diinta walaalnimada. Maaha waxa weeye diinta kakanaanta iyo akhlaaq xumada iyo jafaafka iyo naxariis darrada uma aha. Markaa waxa weye dhaqan uma aha. Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka markaa xasanka ah ee Bukhaari adabka iyo markaa waxa keyrkiiba markaa ay soo saareen, waxaa la ii soo saaray oo la ii soo diray, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsanaa inaan dhammaystiro. Waayo dhaqamo wanaagsan, wax dhaqan wanaagsan, wax dhaqamada wanaagsan wax ka mid ah ayaa ummadihii hore marka ay haysteen qabla alislaam. Dhaqamada wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, waxaa lagu gaadhaa darajaad sare oo xagga jannada ah. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Daa'uud iyo markaa kayrkiiba ay soo saareen: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa, wa bibeytin fii wasadi aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa, wa bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu. Rawaahu Abu Daa'uud. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan u damaanad qaadayaa guri jannada duleedkeeda ku yaalla liman taraka almiraa wain kaana muxiqa. Qofka muranka iskaga tagaa, xaqba ha u lahaadee, muranka madhalayska ah ee middi middi ku taagta ah ee wax laga dheefayaana aanu jirin, inuu qofku isaga tago. Iclaam baa loo helay maanta iyo baraha bulshada iyo tiifiyo dadka isa soo hor fadhiisiya oo marna kaa u dhiibaya mikrofoonka, marna kaa u dhiibaya. Wax alla wax la faa'iidaysanayo, aqoon lama kala faa'iidaysanayo, waayo aragnimo lakama faa'iidaysanayo. Waxaa laga yaabaa midba midka kale inuu duulimaad ku yahay oo uu dhaliilayo oo uu ceebaynayo oo uu la murmayo. Waa kan hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahina naska iyo daliilka Qur'aanka iyo sunnada Talada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u hoggaansan yahay. Inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulih an yaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacnaa. Hada huwa almu'min. Mu'minku waa kaa marka loogu yeedho Qur'aanka iyo sunnada, marka la yidhaa Ilaahay baa sidaa yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min Ilaahay rumeeye iyo gabadh oo mu'minadoo Ilaahay rumaysay, marka la yidhaahdo Ilaahay sidaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waajibkaasoo faray, rasuulkiisu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigana waxay igu muuqatay iyo waxay la tahay iyo sidaasay iila eg tahay, laa, guri jannada duleedkeeda ku yaalla ayaan u ballan qaadayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam qofka iskaga taga muranka, xaqba haw lahaadee. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, guri jannada markaa waxa weeyaan bartankeeda ku yaalla baan u ballan qaaday liman taraka alkadiba wain kaana maasixa, qofka iskaga taga beenta xataa hadduu kaftamayo, waxa weeyaan iskaga taga beenta. Wuu kaftamaya, been kuma kaftamo, been ma sheego, wuu ka fog yahay beenta, wuu iska ilaalinayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranaduu bixiyey inaynu beenta iska ilaalinaa ka mid ah, sida xadiidkan iyo axaadiid kaleba ay tilmaamayaan: iyaakum waalkadib faina alkadiba yahdi ila alfujuur waina alfujuura yahdi ila annaar waina alrajul layakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Muttafaqun calayh. Iska ilaaliya beenta buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku beenta iska ilaaliya beenta. Beentu fujuurka iyo dunuubta waaweyn iyadna waa kabiire ayay xumaantii qofka usii hagtaa. Dunuubta waaweynna qofka naarta ayay u horseedaan oy u hagaan. Beentuu qofku sheegayaa, iyaduu dhaqan iyo caado ka dhiganayaa, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, ilaa Alla agtiisa la qoro been badane. Qodobka saddexaad uu xadiidka ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu. Jannada figteeda guri ku yaalla ayaan u ballanqaadayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xagga saree jannada qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajiya. Qofka dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajiya guri xagga saree jannada ku yaallaan u ballanqaadayaa. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih wاlshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, rasuulkeennu calayhi الsalaatu wasalaam xataa markuu saxaabadiisa meelaha qaar u dirayo, dacwad markuu u dirayo, aad buu u sii dardaari jiray. Waxyaabuhu aadka ugu sii dardaari jiray waxaa ka mid ah in akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay wanaajiyaan oo si quman oo wanaagsan ay dadka ula dhaqmaan. Marar badan baanu taa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay oo dardaaranaduu ku bixiyey waxaa ka mid ahaa: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Saxaabadiisa qaar ka mida buu Yaman u dirayaa, markaasaa dardaaranka u sii gunta. U fiirsan nebigu calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel walood joogtaan Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigu waa ka qofka ku riixaya, sababta ugu ah iimaankii Alla ka cabsigu inuu qofku markaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajiyo, ficilkiisa iyo qowlkiisaba uu wanaajiyo. Meel walood joogtaan Ilaahay ka cabsada. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Gaf markuu idinka dhacana wanaag ka dabageeya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana si wanaagsan oo fiican ula dhaqma buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii qiimaha badnaa, u fiirso xadiidka markaa Imaamu Maalik uu soo saaray. Saxaabigaasi ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhinac socdaa, daabad buu saaran yahay Mucaad ibnu Jabal, Yeman ayuu u dirayaa. Markaasaa wuu dardaaraya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fakaana calayhi asalaatu wasalaam yuusiihi biwasaaya muwaddacin. Qaala Mucaad radia allahu canhu: faqaala lii sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, inaka ta'tii qowman ahla kitaab. Wadakara lah calayhi asalaatu wasalaam wasaaya. Uma qaala Mucaad: waqaala linabiyu sala allahu calayhi wasalam: yaa Mucaad, inaka lacallaka laa talqaanii bacda liqaa'i hada.
Qaala Mucaad: fa aakhiru maa awsaanii bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axsin khuluqaka linnaasi ya Mucaad ibnu Jabal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa sii dardaarayaa, daabad buu saaran yahay. Jacala nabiyu sala allahu calayhi wasalam yasiiru fi lard. Qaala Mucaad radia allahu canhu: jacala nabiyu sala allahu calayhi wasalam yasiiru cala alardi wa ana calaa daabatii, wa kaana yuwadicuhu cinda dahaabihi ila alyaman. Daabad buu saaran yahay Mucaad ibnu Jabal, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu dhinac socdaa, wuu sii dardaarayaa Mucaad ibnu Jabal: qoom ahlu kitaabaad u tegi doontaa, waxa ugu horreeyaad u sheegtaa ha noqdo inay Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaranadiis u gudbiya, u fiirso: axsin khuluqaka linnaasi ya Mucaad ibnu Jabal, xasin khuluqak, Mucaadow, dhaqankaaga wanaaji, dadla dhaqankaaga wanaaji buu kuuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka kuwa ugu qiimaha badan, xadiidka Imaamu Ibnu Maajah iyo Tirmidi ba ay soo saareen, kuwa dadka ugu qiimaha badan ee ugu khayrka badan inay yihiin kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan, si wanaagsan dadka ula dhaqma, ehelkooda iyo ooryahooda iyo ubadkooda iyo inta ka agdhowna si wanaagsan oo qiimamale markaa waxay ula dhaqma. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan kuwa ehelkooda la dhaqankooda wanaajiya buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Anigaana ugu qiimo badan oo ugu khayr badan la dhaqanka xagga ehelka, anaa idinku wanaagsan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, waxaa macruufa maanta dadka qaar saaxiibadood iyo dadka ay la shaqeeyaan iyo madaxda iyo inta waxa weeyaan dad badan oo laga yaaba inay majaalista ku kulmaan, waxaa laga yaabaa inuu hadalka u qurxiyo oo kelimadiba kelimadday ka qurux badan tahay markaa uu ku yidhaahdo oo hadalka uu dabciyo. Laakiin markuu gurigiisa tago, ooridiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa markuu iska ag xaadiriyo, inuu noqdo libaax shaash leh oo micyo dhaadheer leh oo cidi waxba u sheegi kari weydo oo cidi shanqari kari weydo oo waxa weeyaan cid waliba markaa dabnaheeda ay xidho oo la shanqari waayo. Laakiin markuu naadiyada iyo saaxiibadii la joogo waa bashaash, wuu weji furan yahay, hadalka dabacsan buu ku idhaahdaa. Ka dadka ugu qiimaha badan lihi waa ka ehelkiisa iyo ooridiisa iyo ubadkiisa u dabacsan, u wanaagsan, si wanaagsan markaa waxa weyaan ula dhaqma. Jafaaf iyo ad adayg iyo hadal adayg iyo markaa waxa weeyaan in maya dhaqanka rasuulku sheegaya u fiirsa calayhi salaatu wasalaam, si dadka quluubtooda loo ilaaliyo oo markaa waxa weeye wanaagga iyo walaalnimada iyo wada socodka dadka muslimiinta loo ilaaliyo. Xataa qofku markuu qof wax iibsanaya inaanu mid kale kaga duldhufanin ilaa uu ka faaruqu ka tago, markaa waxa weyan ama ay ka heshiiyaan, inaanu isaguna iibka marka aanu ka dulgelinin. Gabadh nin kale waxa weeyaan u doonan inaanu mid kale markaa waxa weyan aanu ka dulgelin. Waxyaabaha islaamku intaba xaaraantinimeeye dhaqamada liita ah si dadka markaa waxa weeye quluubtooda loo ilaaliyo ayay markaa waxa weeye ka mid tahay. Ducooyinkii nebigu xataa ku ducaysan jiray u fiirsa calayhi salaatu wasalaam: allahuma hdinii liaxsani alacmaali wa axsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ilaa anta. Ilaahayow akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag iyo camallo wanaagsan Ilaahay waafaji buu ku ducaysanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanaya. Bal u fiirso dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah, sida xadiidka saxiixaynka ku jira, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo socod iyo safar ku jira ayaa nin ordaya oo reermiya baa ka daba yimi. Nin lalaya oo ordaya, go' buu huwan yahay rasuulku najraaniya oo darafkiisuna adag yahay. Markaasaa ninkii gu'ii buu ku soo dhuftay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dariiquu ku soo gaadhay ninkii reer miigahaa, fajabadahu biridaa'ihi jabdatan shadiida, dhufasho adag buu ku soo dhuftay. Ficilkiisii kaasuu noqday inuu gu'ii ku soo dhufto ilaa luqunta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qoortiisa maradii adkay darafkeeda iyo dacalkeedu markaa uu raadeeyo. Hadalkiisina muxuu noqday? Murlii min maali illaaha, waar xoolahan Ilaahayd hayse agtaada yaalla noo amar. Yaa Muxamed buu ku idhi, Muxamedow, yaa rasuul Allah muu odhan, yaa nebiy Allah muu odhan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu inaga nahiyey waxaa ka mid ah yaa ayuha aladiina ha isugu baaqina baa rabbi tabaaraka wa tacaala yeedh sidaad idinkoo kale aad isugu yeedhaan oo kale. Markaa yaa Muxamed buu ka bilaabay, ficilkiisa wuxuu noqday inuu ku soo dhufto. Faltafata nabiyu sala allahu alay wasalam ilayh, saasuu rasuulku u daymoodo, fadaxika, waabu nebigu waabuu qoslayaaba, sidaasuu eegay, markaasuu haddana waabuu qoslay rasuulku alayh salatu salaam.
Bal u fiirsan nabiga calayhi salatu salaam, cidda hormoodka inoo aynu ku dayanayno, inaynu ku raad gurayno ee aynu ku raad joognaa waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Imisaa maanta markay manaabirta soo istaagaan iyo meelaha dadka lagala hadlo ama baraha bulshada warka dhex marinaya ama tiifiyada, labadaaba abuurka ka tufaya, isagoo laga yaabo cid kale inuu caayayo, cid laga yaabo inaanu gaarayn oo kaba fiican yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayran minhun, ilaa aakhiri alaayaat. Khudbaddii hore ayaynu soo marray walaaga iyo maxabadii kalgacaltooyada markaa dadka muminiinta dhexdooda yaalla. Idan nebigu wuu eegay calayhi salaatu wasalaam, markaa wuu qoslay, xoolihiina waa u amray. Nin baa yimid masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Dacalkaanba masaajidkaabuu ku kaajabay ninkii, waa nin reer miya. Wuxuu bilaabay inuu markaa wax weeyaan kaajo, waa lagu yaacay. Rasuulku wuxu uhi alayhi slat slam, u kaadiya, ha loo kaadiya buu rasuulku uri alayhi salatu salaam. Waadaan biyaana kaadidiisa ha lagu shubo. Markii dambena isagumuu si dabacsan ula hadlay, wuxuu ku uhi masaajidka tasbiix iyo salaad iyaa loogu talagalay, arrimahan looguma talagelin. Markii dambe muxuu yidhi? Ilaahu aniya Muxamed u noo naxariista buu yidhi. Dabacsanaantiisii iyo hadalkii wanaagsanaa uu kula hadlay ayuu markaa waxa weeyaan ayuu la yaabay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Mucaawiya bnu Xakam ayaa salaad dhexdeed ka hadlay isagoo aan garanaynin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si dabacsanunbuu ugu sheegay. Dhaqamadii wanaagsanaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dabacsanaantiisii ayay ka tarjumaysaa. War waxaynu u baahannahay addiinu maa yudaan, diintu waa Dhaqane, sheegasho iyo ku abtirsasho maktabadaan noo buuxiyo jaamacadaannu ka soo baxnay iyo beri baanu soo baranay maayo. Waxaynu u baahannahay inaynu dhaqan gelino oo akhlaaqdan wanaagsanee diinteennu inoo sheegaysee qur'aanka iyo sunnadaba ku sugan inay shawaaricdeenna ka muuqato, goobaha ganacsigeenna inay ka muuqato, xafiisyadeenna inay ka muuqato, meelaha wax laga maamulo inay ka muuqato, goobka guryaheenna iyo markaa qoysaskeenna iyo xaafadaheenna inay ka muuqato, ficilkeenna iyo qowlkeenna inay ka muuqato. Ilaahay baynu weydiisananaa tabaaraka wa tacaala dhaqankeenna inuu ka dhigo mid wanaagsan oo qiimo badan oo islaamka iyo diinta waafaqsan. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في رفح. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم عليك باليهود والنصارى. إله nooga hiili yahuud iyo Nasaara, yuhuud iyo Nasaara Ilaahu nooga hiili. Masiibooyin way noo itaal sheegteen. Ilaahu masiibooyinku tafaraaruqa muslimiinta ay ka faa'iidaysteen iyo isu dhabarjeedintee, Ilaahu masiibooyin aan caalamka la arag Ilaahu ku salli. Ilaahu walaalahayaa muslimiinta, Ilaahayow meelay joogaanba Ilaahu u gargaar. Ilaahu dadkaa dhibaataysanee reer Falastiin, Ilaahu Rabbigayo yuhuuddaa dhammeeyey, Ilaahayow u hiile. Ilaahu nasrigee guusha sii. Ilaah waxaanu ku faraxna naga tusi. Ilaahayow Rabbigayo kuwooda dhintay jannada firdowsage, kuwooda dhaawacanna Ilaahay u boogadhay, kuwooda dhibaataysanna Ilaahu dhibka ka saar. Ilaahu dhibaatada ka saar. Ilaahu dhibaatada ka saar. Ilaahu dhibaatada ka saar. Ilaahu nasrigaaga iyo guushaada Ilaahay Rabbiga ugu gargaara. Allaahuma walli umuurana khiyaarana. Ilaahu kuwa noogu qiimo badan mar walba hormuud iyo hoggaan nooga dhig. Ilaahu quluubteeda iyo dadka muminiinta quluubtooda Ilaahu xaqa ku midee. Ilaahu khaatimada noo wanaaji. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء.
Allahuma inaa nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.